Wallaahi hortii xubnihii hore oo Nabad iyo Nolol oo maanta is eedayo, eedaas ani waxaan u fahmay dhaqid oo lagu dhaqaayo Farmaajo inuuna wax dembiya geysanin, oo Caliyare Cabdina dhaqaayo inuu wax dembiya lahayn, oo dembiga dalka laga galay oo Fahad Yaasiin galay oo Farmaajo waxba ka ogeyn, saasaa u fahmay. Laakiin dembiga waa dembiyay wada leeyihiin. Ani hadda waxaan jeclaa lahay dowladdaa meesha joogto inay Caliyare naftiisa xirto haddii taladeeda yeelayaan waay oo la xiray Caliyare Cabdi, wallah oo xaqiiqa. Sababtoo eh Yariisow yaa dilay, waxbuu ka ogyahay. Ikraan yaa dilay, waxbuu ka ogyahay. Waa in la weydiiyaa, su-aal laga weydiiyaa. Marka dowladda idaa laga rabaa, idaa taqaana say ula falgeli lahayd.
Is-eedeyntooda ka waran?
Is-eedantooda ii dhawaay bulshadaanu la sii jahwareerihayo, ummadiyaa la qaldaa. Shalana waa la qaldaaya, haddana in la qaldaa la rabaa. Marka jugjug mahaaga joogle waa qaladkii loo wadaa Caliyare. Wax loo soo dhiibaay wuxuu ku leeyahay humaag iyo hagardaamo. Buugga oo Cabdullaahi Yuusuf qoran wuxuu ahay halgan iyo hagardaamo, isla meel dhig bacdihi labadaas ismeel dhig. Marka inay waxba ku kala duwneen taasaa ku cadayayso.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.